Waana de arrin loo baahan yahay in la dhiirigeliyo oo la taageero. Weliba anu waxaan qabaa Xasan Ciid ninka la yidhaahda ha afduubtaan. Anu reeraha kale haddaan kuoga sheegsheego oo lay qabsani. Kan Hoole la yidhaahda qaata Jibraacinow ee bara saabkii ayga Muuse Bixi kaa qabta horta marka hore kaa ku dara qaata kaa buuraha lasii kora, waxaad aragtaan sii qaata. De aniguna ni garab taaganaan leenahay Jibraacin. Haddii Muuse odagani Cornel Muuse la yidhahda Hargeysa fadhiya suldaankii hadduu soo dayn waayo, adeer, meeshay doontaha ka dhacda, adeer, ilaahow may gubataad sheegaysaaye, may aabaheed was annaga wax naga galay mal dhinaciina nahay. Markaa nimankaa Jibraacin waa laandheerayaal, waa raggii shalayna dagaalamay, waan taageersannahay. Weliba inay aada u dagaalamaan baa la rabaa oo xaqiiqda runta la istaabsiiyo. Gadabuursina waxaan leeyahay Jibraacin taageera oo ragga tuugta la afduuba oo laga qabta oo reer walaba horgalahaaga qabo oo Jibraacin ugee. Horta kuwan Gadabuursiga birtaa laga sii aslo oo lasii qabto, kuwa kalena loo gudbayaa meeshana maamul ha lagaga dhawaaqo oo gobolkan magaalada Mbuurama soo gala oo gobol ha lagaga dhawaaqo oo systemkan laantaba meesha ha la dhaafiyo ee gidaafada. Waxaan laanta maalmahan meelaan ka hadalnaa baan garan lahaynba moogtay, waayo dadkiiba doorasho nagaga jeeday. Iminkanu jabhadda buunbuuninaynaa moogtay. Arrintaa aad ha loo buunbuuniyo, aad ha looga shaqeeyo ilmaadeerayaal. Dee nimankaana hala garab istaago, nimankaa hala garab istaago, nimankaa hala taageero. Nimankaas waa niman u qalmo maanta, waa niman ilmo Siciida. Weliba nimanka Samaroon Siciid la yidhahdo waxaa la rabaa war taageera nimankan tolkiina oo u hiiliya oo geesigiinii baa xidhanee dhiidhiya, waaba intaasoo dimanba weydaane oo iska tuura heeryadanina haysata moogta. Heeryada dadkan haysata waa dadku heeryada ha iska tuuraan. Maanta waxaa lagu sameeyey Gadabuursi waa tiqtiqsi weeyaan moogta. Marka xildhibaankaaga la xidho, xildhibaan xasaanad la marka la xidho, sharaftaadaa lagu istaaga weeyaan, dadnimadaadaa la baabiyey moogta. Eeg, dadnimadaadaa la baabiye, eeg, dadnimadaadaa la baabiyey. Anu ma garan karo waxaa dadkan uba hadhayba moogtay. Bini'aadmigu wuxuu leeyahay wax lagu heshiiyo, dadku way heshiiyeen, heshiis baa ka dhaxeeya. Eg, haddii maanta golaha baarlamaanka ee Somaliland oo Muuse Bixi qufulo oo dhaho baarlamaanka ma soo galayaan xildhibaanadu, anigu hadal waxaan ku yar gebagabaynayaa ilmaadeeryaal iyo risgoon kula soo yar hadli walaale, hal daqiiqa yar samir qofkay soo yar waaw. Anu hadal anu kelmadda inaan ma yara dhahaa waa ni dhibi.
Wareerde nimankii.
Bal sii daa, bal waa sii daa warka, sii daa warka.
Nimankii buurtay fuuleen.
Dhammaan reer Sheekh Isaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen ood calankii tawxiidkii diideen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa talagal markuu saa ku yahay. Waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu jooga ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Anigoo u hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Biixi sameeyey ayaan soo celinaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa dumarka iyo carruurta maalin walba idin hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha iskaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqdo oo wax iska celiya.
Annaga iyaga haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaco cadaaladdaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo waad arki doontaa.
Maanta halka waxaa noo soo bixiyey oo buurtaana saaray annagoo ah dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah, dhibaatada maanta laga samaynayo Somaliland dhexdeeda ee uu samaynayo madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku ciyaaray sharciga wixii aan ku heshiinay ha uu isagu laalay ayaa maanta buurtaa noo soo bixiyey. Wuxuuna noogu soo bixiyey waxaa lagu heshiiyey SNM. SNM dee annagu nama khusayso, waxa SNM la yidhaha nama khusayso annaga. SNM reerbaa iskale, Reer Sheekh Saaq baa iskale SNM. SNMna waa tina gumaaday intay Boorama noogu timid. Haddana walaalnimaan ka raacno, waan ilownay. Walaalnimo ayaan ka raacnay markii ay suldaanadayada, uqaashayadu, ma garanaysa, heshiis ay la galeen. Walaalnimaan ka raacnay. Wixii lagu heshiiyey keliya waxaa naga dhexeeya waxa weeye distoor, walaalnimo iyo wada noolaasho iyo deganaasho iyo nabadgelyadoo la adkaysto. Tio sidaasi jirto, wuxuu bilaabay Muuse inuu xildhibaanadayadii qafaasho, inuu magaranaysaa saraakiishayadii laayo, uu ku laayo xeebta ku laayo, inuu dariiqyada istaago, dariiqyada usoo diro ciidan, uu dariiqyada nagu gowgowraco. Intaa ka bacdi intaasoo dhan waan samraynay. Maanta mid aan u samri karayna maaha, waa xiniya taabad, xiniya taabad weeyi. Maadaama ay sidaa tahay, xiniya taabad tahay, oo sharcigii uu ku ciyaaray, uu sharcigii baabiiyey, distoorkii uu ku tuntay, wax sharciga ay qabanayaa ma jirta uu yidhi. Talagal annaguna waxaan ku nahay haddii nin naga harayo, annaga oo magaranaysaa jabadaasi ay tahay Gadabuursi oo ka ah Jibraacin, nimanka Jibraacin lahaa, ninka Maxamed xildhibaanka aad xidhatay, magaranaysaa ilmaadeeradii ah, waxaan talagal ku nahay hadduuna nin naga harayn, nin hadduuna naga harayn, shaksi hadduuna naga harayn, dhimashaan diyaar u nahay. Adaanana qafaashay. Reer Sheekh Isaaqna ma wada haysano. Reerkaan u raacaynaa een ku haysanaa ee sharciga ku tuntay waa reer Samatar, waa madaxweynaha reerkooga. Inankiisiibuu u dhiibtay, wuu qafaashay, sharci kuma xidhna. 51 xildhibaan baa saddex jeer fadhiistay. Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo, hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood. Waxaan u sheegaynaa awqaasha, waxaan u sheegaynaa culummada Somaliland, waxaan u sheegaynaa awqaasha Somaliland, waxaan u sheegaynaa dhalinyarta Somaliland, waxaan u sheegaynaa haweenka Somaliland: cidda sharciga ku tumatay haddii la qaban waayo, waxaa laga doondooni cirka samadaa laga doondooni nin walba.